Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo seefta gasha kala baxay, xilkana ka qaaday wasiiro saaxiibo la ahaa Xasan Sheekh. Xiisadda Villa Soomaaliya oo meel adag gaartay, mooshinno gilgilaya soo laabashada baarlamaanka iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka dalka ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa seefta gasha kala baxay isagoo xilkii ka qaaday wasiiro inta badan saaxiib la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo isbeddel lagu sameeyey qaybo ka mid ah golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo daaqadda laga saaray xubno Damuuljiid ahaa oo si gaara saaxiib ula ahaa Madaxweyne Xasan. Isbeddelkan oo ahaa mid maalmahanba la filanayey ayaa waxa ay seeftu qaaday rag si weyn ugu dhowaa tiimka ee Damul Jadiid, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo kuwo kale oo siyaasadda awood qaybsiga beelaha ku dhisan ay ku soo biirisay xukuumadda, balse hadda ay u muuqato in boos aan loo haynin, islamarkaana ay daaqadda ka baxeen, kuwo kalena booskooda la keenay. Magacaabistan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, iyadoo inta badan xubnaha la magacaabay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, loona fuliyey ballanqaadyo madaxweynuhu hore ula galay kahor intii aan la meel marin dastuurkii muranka badan abuuray ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ay gadaal ka riixayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo saaray wareegto uu ku magacaabay wasiirro cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan ayaa waxaa lagu soo dhammaystiray wasaarado waaweyn oo in muddo ah bannaanaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan amniga gudaha Soomaaliya. Xamse ayaa soo magacaabay ilaa 4 wasiir iyo hal wasiir dowle, kuwaas oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi oo loo bedelay loona magacaabay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana xilkii uu hayay ee wasaaradda arrimaha gudaha loo magacaabay Cali Yuusuf Xoosh oo ka soo jeeda Puntland, waana mid ka mid ah dadka sida weyn u necab Siciid Deni. Sababta loo keenana waxay ka dhigan tahay in ninkan dagaal adag ula geli doono Siciid Deni si ugu yaraan Puntland iyo dowladda dhexe uu isugu hayo. Sidoo kale Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha. Ninkan ayaa ka soo jeeda Gedo. Imaanshihiisa wuxuu ku yimid heshiis ay wada gaareen Xasan iyo Axmedoobe, taasoo ka in beesha degta Gedo aysan ka hadli karin kursiga madaxtinimo ee Jubbaland oo ay sanadkan si weyn u baadigoobayeen. Sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa isna loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha Soomaaliya. Cabdulaahi Bidhaan waa murqaweyntii nabad iyo nolol, balse iminka waxay u muuqataa inuu ka soo xubsiibtay tiimkaas oo hadda ku soo biiray tiimka Damul Jadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaanka u hayo. Sidoo kale isbeddelka ayaa u muuqday inuu yahay mid saameeyey inta badan rag saaxiib la ahaa Madaxweyne Xasan. Cabdulaahi Bidhaan Warsame waxa uu ku yimid in SSC oo hadda Siciid Deni uusan aqoonsanayn la rabo in laga dhigo maamul gaar ah, wuxuuna ka mid ahaa tiim xildhibaana oo si weyn uga shaqaynayay aqoonsiga SSC Khaatumo oo ah maamul si gaara u taagan hadda, balse aan weli helin aqoonsiga maamul dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya. Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaali ayaa isagana loo magacaabay wasiirka boosada. Maxamed ayaa bedelay Jaamac Taqal oo horey u joogay wasaaradda tamarta iyo korontada, waxayna tani ka dhigan tahay in ninkan Maxamed Soomaali Damul Jadiid gogo'ay uu yahay, halka Jaamac Taqalna taageero xitaa uu ka waayey xildhibaanada ayaantii dastuurka Xasan Sheekh uu raadinayay taageero xildhibaannimo. Sidoo kale Axmed Cumar Maxamed ayaa loo magacaabay wasiiru dowlaha. Waxaa loo magacaabay wasiir dowlaha bay-ada iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Wareegtadan waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo Ra'iisul Wasaare Xamse, ayaa lagu yiri faahfaahinta ka soo baxday madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, taasoo ka dhigan in Xamse Cabdi Barre isbeddelku uu bilaabay, inkastoo weli ay dhiman yihiin wasaarado muhiim ah, qaarna ay bannaan yihiin, sida wasaaradda haweenka oo tan iyo Khadiijari markay dhimatay aan loo magacaabin qof wasiir ah, iyadoo la filayo maalmaha soo aadan in wasiirro kale xilka laga qaado, boos kale oo ka bannaan xukuumaddan la buuxiyo. Magacaabistan waxay ku soo aadaysaa xilli ay Villa Soomaaliya ku guuleystay wax ka beddelka dastuurka, ayna sidoo kale taagan tahay xiise u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo inta badan hadda la fulinayo ballanqaadyadii loo sameeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ka hor intii dastuurka aan loo meel marin. Waxayna tani ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda isu gudbay taageero xildhibaannimo, maadaama xukuumadda ay mucaarad xoogan kala kulmayso baarlamaanka, si aysan mooshin badan u helinna wuxuu badsanayaa xildhibaanada wasiirada noqon kara, isagoo u fiirinaya beel ahaan iyo sidoo kale saameynta ay ku leeyihiin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Kadib wareegtadii saaray Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kala kulmay falcelin layaab leh oo shacabka Soomaaliyeed ah ay ka soo falceliyeen kadib isbeddelka lagu sameeyey golaha wasiirada. Xamse ayaa soo dhammaystiray wasaarado muddo bannaanaa, isagoo magacaabay ilaa 4 wasiir iyo hal wasiir dowle, kuwaas oo noqonaya kuwo inta badan ku cusub shaqada, qaarna loo beddelay boosaskii ay hore u joogeen. Haddaba sidee looga falceliyey tallaabadan uu maanta qaaday ra'iisul wasaare Xamse? Cabdikariim Barre oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa yidhi arrimaha dibadda nin adag baa loo dhiibay, hambalyo kabiirka ayuu soo qoray. Kabyare Cabdifataax ayaa isna yidhi hambalyo shaqo wacan, kuwii dalka wax u qabta Allaha idinka dhigo oo aanu u aqoonsanno ayay yidhaahdeen qarannimadeenna. Yuusuf Cabdullaahi ayaa isna yidhi marka danaha siyaasadeed laga hormariyo danaha uu dalku leeyahay waa sidan camal. Jimcaale Cadde waa ra'iisul wasaare u taagan dalkiisa iyo dadkiisa, shaqo wanaagsan adiga iyo golahaaga wasiirada ayuu yidhi. Sidoo kale Niciime Ibraahim waxa ay tiri haddii aad Axmed Macalin Fiqi arrimo dibad loo dhiibay waa ahaanay ayay tiri, oo ila jeedo in Soomaaliya ay hoogtay. Cabdirasaaq Salaad ayaa isna yidhi waanu soo dhoweynaynaa wasiirada cusub ee mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabay. Asad Bashiir ayaa isna yidhi maxay soo kordhinayaan marka hala magacaabe ayuu isna yidhi. Sidoo kale Yuusuf Xuseen Nuur ayaa isna yidhi isbuuc ka hor aan ogeyn sheekada magacaabista dowlad aan sir lahayn ayaa meesha joogta ayuu yidhi, taasoo ka dhigan in inta badan laga sii warhayay magacaabista golahan wasiirada iyo isbeddelka lagu sameynayo, taasoo ka dhigan Damul Jadiid ay ku fashilmeen qarinta xogaha qaranka iyo sirta muhiimka ah si ugu yaraan shacabku aysan u helin isbeddelada xukuumadda ay samaynayso iyo tallaabooyinka la qaadayo. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay qaabka isbeddelka golaha wasiirada loogu sameeyey tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha u qaaday, iyagoo qaarkood qaba in tani ay soo gabagabeynayso damacii laga qabay Xasan iyo dowladdiisa ee ahayd in golo wasiiro oo tayo la dhiso. Waxaana inta badan hadda wasiirada ku jira dad badan oo aan aqoon shaqadooda wasaaradaha loo dhiibay, taasoo ka dhigan in xukuumaddii ugu tayada xumeyd abid ee Soomaaliya soo marta uu hogaaminayo Masar Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale muushinno ayaa gelgelaya soo laabashada baarlamaanka, waana cabsida ugu weyn ee hadda Villa Soomaaliya ay dareemayso, sababtayna in isbeddel xooggan la sameeyo sida ay qabaan dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya. Inta badan xildhibaanadii ballanqaadka loo sameeyey qaarkood waa lagu booday, kuwo kalena beel ahaan ayaa loo soo dhoweystay oo xiisadda ka taagan Puntland ayay inta badan Xasan iyo kooxdiisa soo dhoweysteen. Waxaana laga cabsi qabaa muushinno culus inay gilgilaan fadhiyada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, kadib kasoo laabashada fasaxa ciidda oo hadda ay ku maqan yihiin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.